Shirkadda qalabka tiknoolajiyadda soo saarta ee Huawei ayaa shaaca ka qaaday in sanadkii 2019-ka ay soo saartay faa'iido la yaab leh marka loo eego culayska dhaqaale ee shirkadda ka soo wajahay go'aankii uu madaxweynaha Maraykanka cunaqabataynta ku saaray horaantii 2019-kii. Gudoomiyaha golaha fulinta ee shirkaddan laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa fariin uu ku qoray barta ay shirkaddu ku leedahay Twitter-ka waxa uu ku sheegay inkastoo ay xukuumadda Maraykanku xoogga saartay sidii ay u burburin lahayd, haddana ay shirkaddu gaadhay wixii ay rabtay, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Eric Show waxa uu sheegay dakhliga iibka ee shirkadda Huawei inuu sanadkii 2019-ka gaadhay 122 milyan oo dollar, lacagtaas oo 18% ka badan dakhligii ay shirkadda iibka ka soo xaraysay sanadkii kan kasii horeeyey ee 2018-kii. Huawei waa shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta qalabka isgaadhsiinta, sidoo kalena waa shirkadda labaad ee soo saarta telefoonada casriga ah. Dowladda Maraykanka ayaa bishii shanaad ee 2019-kii waxa ay shirkadda ku soo rogtay cunaqabatayn ballaadhan oo ay shirkadaha Maraykanka kaga xayirayso inay la macaamilaan Huawei. Xayiraadaas oo saamaysay in laga iibsado qalabka, sidoo kalena ka joojisay inay isticmaasho barnaamijyada ay shirkadaha Maraykanku sameeyaan. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa ku doodaysa qalabka ay soo saarto shirkadda Huawei inuu khatar ku yahay amniga qaranka ee dhammaan dowladaha adduunka, maadaama uu yahay qalab xukuumadda Shiinaha u suurtagelinaya inay ku basaasi karto cid kasta oo isticmaalaysa. Laakiin shirkaddu eedahaas si adag ayaa ay u daadifaysay, waxaana ay sheegtay inaanu qalabkeedu wax xidhiidh ah la lahayn basaasida iyo sirdoonka Shiinaha midna. Inkastoo ay u muuqato in xayiraadaas 7da bilood ahayd aanay shirkadda dhaawicii la filayay gaadhsiin, arrintaasina uu aad ugu faanay Eric Show, haddana waxa uu walaac ka muujiyey in Maraykanku aanu weli shirkadan ka saarin liiska madow, isaga oo sheegay haddii aan xayiraada laga qaadin inuu sanadka 2020-ka noqon doono sanad adag. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.